War degdeg ah: ciidamada xoogga dalka oo Al-Shabaab dib uga qabsaday deegaan hoostaga magaalada Baydhabo. Al-Shabaab oo deegaankan muddo gooban gacanta ku haya ayaa isaga cararay. Ma waxaa jira khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac? Intaba waxaan doonayaa in aan kugula wadaaga muuqaalkan ee like saar, lana wadaag saaxiibadaada kale, page-kan follow iyo like ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu meelfa ku gaaro. Mahadsanid. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib ula wareegay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay oo Axaddii toddobaadkan ay dagaal kula wareegeen ururka Al-Shabaab. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka ku nool deegaankaasi, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gudaha u galay deegaankan, waxa ayna dib u degeen xerooyinkii ay Axaddii toddobaadkan ka soo baxeen. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga carareen deegaankaasi markii ay ka war heleen in ciidamada xoogga dalka ay ku soo wajahan yihiin oo duulaan ay ku soo yihiin Goofgaduud Buurey. Ciidanka xoogga oo Axaddii 23-kii bishan soo baneeyey deegaankaasi kadib dagaal kooban oo ay Al-Shabaab kula wareegeen ayaa lagu amray inay si deg deg u xoreeyaan Goofgaduud Buurey. Deegaankan oo ah mid istaraatiiji ayaa 30 kilomitir keliya u jira magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka mid ah maamulada ay dhibaatooyinka ugu badani ku hayaan ururka Al-Shabaab. Mar kasta waxaa dhacda in deegaanka Goofgaduud Buurey ay isku bedbedelaan ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, waxaana taa u sabab ah goobtoo istaraatiiji ah iyo deegaankaasi uu ku yaallo oo aad muhiim u ah, sida ay qabaan khubarada ammaanka. Waxa uu ka mid yahay deegaanada laga difaaco magaalada Baydhabo, waxa ayna bulshada reer Koonfur Galbeed dareemaan qalqal xoog leh markii Goofguduud ay u gacan gasho ururka Al-Shabaab, taasoo sababta in markasta ciidamada si deg dega loogu amro in ay dib ugu laabtaan deegaanka, islamarkaana ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa culaysyo darani ku haya ururkan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga soo adkaadeen dagaallo culculus oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug